Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe, SSTV iyo Jigjiga Cable. Waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkan, haddii Rabbi qadaro, xaaladihii ugu dambeeyey ee nolosha ama geerida madaxweynihii wadankaasi Waqooyiga Kuuriya ama North Korea, Kim Jong Un, oo dabcan muddo 2 isbuuc ka badan lala yahay jaan iyo cidhib meel uu dhigay. Tuunkaasi waxa uu dhashay kadib markii uu ka baaqsaday xuska awowgiis mise waa aabihiis, oo dabcan uusan ahaan aasaasihii Kuuriyada, awowgii mise aabihii?
Aasaasihii Kuuriyada Awowgii.
Oo uusan weligii, sida la sheegay, ka baaqsanin. Maalintii 15-kii bishan Abriil hadda dhammaadka ku jirta ay 15-ka ahayd ayuu xuskaasi ku beegnaa. Maalintaasi ayaa la waayey meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Warar baa kasoo kordhaya xaaladda ninkaasi, waxaana ka hadlay dowladaha jaarka la-a dowladda North Korea ama Waqooyiga Korea.
Koonfurta.
Waqooyiga wey.
Waqooyi waa iyaga.
Ha, marka dowladaha Koonfur Kuuriya dabcan deris la iyo dowlado kaleba dabcan way ka hadleen.
Koonfur Kuuriya ka hadasha.
Marka bal Koonfur Kuuriya waxa ay ka tidhi iyo xaaladihii ugu dambeeyey ninkaasi ayaan eegi doonaa. Soo dhow barnaamijkaas.
Nuru, horta aad la mahadsan tahay. Kim Jong Un 15-kii bishan dhammaadka ee Abril baa laga waayay munaasabad muhiim ahayd oo lagu xusay awowgii oo ahaa aasaasihii Kuuriyada Waqooyi ama dalkaasi, iyo weliba fagaaraha dadweynaha oo aada awal hore loogu arki jiray. Taas baa marka waxay keentay shiki badan oo ku aadan in warbaahino badan ay qoraan in ugu yaraan ama maaragtay xaalad adag oo liidato uu ku jiro ama uu geeriyooday. Waxaa jiray warbixino sheegayay in qalleen dhanka wadnaha lagu sameeyey, taas oo keentay in qaleenkaasi lagu tilmaamo mid guud daraystay, xaaladiisuna ay tahay mid liidata. Warbixintii hore ee daawadayaasha aan loo wadaagno waxaan sheegnay in khubaro caafimaad oo Shiinaha uu u diray Kuuriyada Waqooyi ay sheegeen in Kim Jong Un uu xaalad iska liidata ku jiro, indhahan uu dadka ka fiirinayo laakiin uusan hadli karin. Warbaahinna Maraykanka uu ka mid yahay waxay ahaayeen kuwii kuwan Chinaha iyo ka horreeyey iyagu shaaciyey. Xitaa Maraykanka uu yiri qorshaha waxaa uu wadaa qofkii bedeli lahaa oo walaashii ah oo iyadu aada ugu dhow isaga. Markaasna Maraykanka uu u arko dee inuu la shaqayn karo oo sidii isaga aysan ahayn islaan mayal adag. Kadib warbaahinada Koonfur Korea, Jaban iyo Shiinaha ee iyaguna qoray in ama ugu yaraan uu xaalad aada u daran uu ku sugan yahay oo liidata ama uu geeriyooday markii lagu sameeyey qaleyn guul daraystay. Arrintaas marka waxaa ka hadlay mar kaleete hadda xogihii ugu dambeeyey Koonfurta Kuuriya oo ay daris yihiin, awal ay aada isugu xumaan jireen, laakiin waa dhexdaasa waa kii labada hogaamiye ay kulmeen, xaaladana waxa weeye la dejiyey, la sameeyeyna guddi labada dhinaca oo ka wada shaqeeya sidii labada dowladood ay isugu soo dhowaan lahayn, ee xitaa ay yeesheen ciyaar saaxiibtinimo oo labada dowladood la isugu soo dhaweynayay ama labada Kuuriya. Wasiirka marka xiriirka labada dhinac oo kasoo jeeda dhanka Koonfurta Kuuriya ayaa wuxa uu sheegay inaysan Kuuriyada Koonfureed xaqiijin karin xaalad adag oo uu ku sugan yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, laakiin shakigan faraha badan uu keenay munaasabadii muhiimka ahayd ee 15-kii bishan Abriil laga waayay oo kasoo muuqan waayey, iyo maaragtay goobo dadweyne oo iyadana laga filayay laakiin uu kasoo muuqan waayey, iyo sidoo kale hadal la-aantiis. Marka de miyuu u aamusay oo ma wuxuu tijaabinayaa waxa weeye inta nacab iyo inta jecel buu tijaabinayaa, mise waa uu yar xanuunsanaya, waa uu kasoo kabanaya? Wararka qaar ee dhanka Koonfur Kuuriya laga soo xiganayo waxa ay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu maaragtay xoogaa iska yar qarinayo oo uu isku dayayo sidii uu uga badbaadi lahaa xanuunkan halista ah ee COVID-19, oo isaguna waxa weeye dalkaasi uu ka mid yahay dalalka uu ku dhuftay, inkastoo saameyn aada u culus sida dalalka kaleete uusan ku yeelanin. Marka khubaro caafimaad iyagana oo ka hadlay iyo saraakiil kale oo dhanka sirdoonka waxa ay sheegeen oo Koonfur Kuuriya ah in Kim Jong Un uu nool yahay uuna fiican yahay, dhowaanna uu soo muuqan doono isagoo sidii hore ka duwan, carcar horlana uu la imaan doono.
ka duwan,
Dee ma aqaan ma dagaal buu qaadi doono, kolley warka ma hayno. Marka Reuters oo kaleeta iyadana warbixin laga soo xigtay waxaa lagu sheegay in Kim Jong Un uu nool yahay, caafimaadkiisana uu taam yahay oo uusan waxba qabin. Marka warbaahinada inta badan waxyaabihii
isqarinayaa.
Nurow, kolleyba horta way soo bixi doontaa oo macluumaadka waa la heli doonaa. Habeen hore oo kaleeto Facebooka muuqaalo iska beenbeenaha oo warbaahino qaar live u tabinayeen baa jira oo lahaa waxaa weeye sagootinta dhimashada waxaa weeye
Walaasha wax beenisay. Isagii baa dhex socday.
marka isagoo sawir ku dhegan saan u fiirinayeen usulaha ninkii waa tagay waxaa weeye waa kana iyo dad ooya aan u arkayay ma waxaan arko ninka meesha socda haddana markaasna waxaan ogaaday waxaan inuu yahay wax been ah oo waxba ka jirin. Marka Maraykanka oo kaleetaa ka mid ahaa meelaha propagandada aadka u tabinayeen oo hadday af ku dilayaan way ku dili lahaayeen baan u malayn hayaa, maadaama Maraykanka ay aad isaga soo horjeedaan Trumpna ay muddahan u malaynaya hadda 2 sano aan ka yarayn ay aad isu hayeen oo hadallo kulkulul ay hawada isu marinayeen, oo xitaa Maraykanku mar uu ku hanjabay inuu weerarayo Kuuriyada Waqooyi, laakiin haddana Trump oo waxa weye hadalladiisa isburiyaan waxa weeye ay keentay inuu ka laabto, oo weyn xitaa Iiraan xitaa inuu yidhi weerar ha loo qaado, haddana uu yidhi ka daay.
Ay sayeen. Wuu ka baaqsaday. Joojiye.
Marka go'aanadiisa isburinaya yaa waxay keeneen inaan weerar lagu qaadin Kuuriyada Waqooyi. Marka
Horta Kuuriyada Waqooyi nuclear bay haystaa sooma?
nuclear bay haysataa, wax loogu gelinayahayna waa saas weeye. Waa dal yar, laakiin ciidan taya leh yuu leeyahay.
Sax, iyo hub casri ah.
Marka waxaa weeye indha yartana sideedaba waxaa weeye waa dad xagga farsamooyinka aada caan uga aho, waxaa weeye laguma degdego marka dalalkan indha yarta oo kalete, Kuuriyooyinkan iyo Chinaha iyo Jabaanta ka mid yihiin, marka laga reebo farsamooyinka ay aadka ugu xidhiidhi, haddana ganacsi oo kaleete aad bay waxa weeye ugu fiican yihiin.
Waa dad farsamo badan. Waay.
Oo hadda xanuunkan hadda COVID-19 inta uusan dhalanin, Maraykanka iyo Jiinaha waxay aadka isugu hayeen wuxuu ahaa ganacsiga. Waxaa ka dhexeeyay marka dagaal
Xifaaltan ganacsi.
ganacsi baa ka dhexeeyey. Taa marka waxay keentay in Maraykanka uu arko in Jiinaha uu waxa weeye ikhtiraacay ama isagu uu sameeyeyba xanuunkan halistaha, si xiisadaasi loogu damiyey oo Maraykankan waxa weeye loogu weeraro. Marka guud ahaan markaan si fiirino, ilaa hadda xaqiiq rasmi aha oo ku aadan dhimashada ama geerida Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ma jirto. Warbaahinadan markaa fiirisa inta badan si rasmi maan u xaqiijinin. Mar walba waxay lahaayeen ama waa uu geeriyooday ama xaalad liidata yuu ku sugan yahay, sababahaasi oo keenaya ka maqnaanshihiisa xafladahaasi muhiimka ahaa, inuusan hadlin oo hawshan uusan ka hadlin oo xitaa intuu soo hadlo uusan dhihin war waan noolahay, beentaa la joojiyo.
Beentaa la joojiyey.
Taas marka keenaysa in warbaahinada qaar ay shak geliyaan noloshiisa, laakiin ilaa hadda xaqiiq rasmi ah iyo warbixin rasmi ah oo ku aadan lagama hayo, laakiin waxaan filayaa maalmaha soo socda sida warbaahinada qaar hadda ay xusayaan in waxa weeye warbixintiisa la heli doono.
Waaye, waaye, aad baad mahadsan tahay. Lama hayo. In wuxuun laga heli doonaa. Waaya, aad baad mahadsan tahay. Dabcan xogta ugu muhiimsan cidda heli karta saan is leenahay waa dalkaasi deriska la ee la yidhahdo South Korea ama Koonfurta Korea. Sidaas daraaddeed aad bay macquul u tahay xogtaasi ay baahiyeen maaragtay saraakiisha sarsare ee waddankaasi cadowna isku ahaan jireen.
Iyagoo mar dee ay cadow isku ahaan jireen, haddiiba ay nool yihiin waa uu nool yahay, marka warkooda waxa u dhow yahay xaqiiq uu dhow yahay.
Dabcan wuu nool yahay, haa, xaaladiisuna wax dhiba ma qabo, aad buu u dhow yahay. Waxaa jira xilli hore, ma aha markii koowaad ee Kim Jong Un sidan oo kale wuu geeriyooday la yidhaahdo ama wuu xanuunsan yahay la yidhi ee la waayo. Mar hore ayaa jirtay oo sidan oo kaleeto uu yamta u galay oo la waayey oo maaragtay toddobaado dhan wuu dhintay iyo waa sakaraada lagu hayay, kadibna isagoo jaaga xiran uu ayar meel ka soo baxay. Marka waa iska macquul in uu iska soo baxo isagoo aan waxba qabin, in caafimaad uu ku maqan yahayna iyadana waa macquul, inuu geeriyoodayna dee iyadana waa meesha lagama saari karo.
Inuu horta xanuun ka nasanaya sida wararka qaar ay sheegayaan, in xanuunkan uu ka nasanayo oo hadda wararka markay soo baxayeen waxay lahaan isagoo miyiga joogo istaag ka dhacay, inuu miyigaaba iska tegay.
Ah. Aad bay ugu badan tahay, waxaa loo badinayaa hadda. Ah. Iska tegay, haa.
Ninkan cadow badan buu leeyahay, marka in uu dhinto
Ah.
waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu ka cabsi qabo inay maaragtay cadowgiisii ay ku farxaan.
Corona loo soo raacay.
Marka waxaa laga yaabaa inuu miyigaba iska aado meel aan network lahaynba uu joogo, howlaha dowladdana uu waxa weeye dad u xilsaaray iyo xisbigiisa.
Ehe. Ah, iska tegay. Ah, dad u xilsaaray. Maya, waa saas. Dabcan hadda xogaha ugu badan ee la helaya waxaa weeye in uu iska karantiilay xanuunkan COVID-19. Madaxweyne Muuse Biixi baa maalmo waxaa la arkay isagoo beer cidla iska dhex jiifo.
Dad baa lahaa waxa weeye madaxtooyada ka guuro, beer buu degay oo xanuunkan buu ka tegay.
Ha. Ha, marka beerihiisii inuu iska dhex galaya loo badinayaa oo maaragtay xanuunkan uu darteed u gambistay. Marka waa iska macquul. Waan ogaan doonaa wixii ka soo kordhana, dib baan idinkala wadaagi doonaa. Waa Nuur iyo Barre Ilka Case, Ramadaan Kariim.